Raxmaan raxiim. Dhegeystayaal, halkani waa KNN. Qodobada warka duhurnimona maanta waxaa ugu waaweyn.
Daadad ku rogmaday magaalada Baydhabo oo go'doon geliyay xaafado ka tirsan magaaladaasi.
Maamulka Koonfur Galbeed oo digniin horleh ka soo saaray khasaaraha ka dhalan kara daadadka ku rogmada deegaanada maamulkaasi.
Xaalad adag oo soo wajahday kumanaan qoysas ah oo ka barakacay daadad ku fatahay magaalada Beledweyne.
Madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida oo maanta gaaray magaalada Goday oo ay saameeyeen daadadii fatahad ka dhashay roobka ka da'ay magaaladaasi.
Maxkamadda sare oo xukunno kala duwan ku riday askar ka tirsan ciidamada dowladda oo horay dil u geystay.
Ciidamada dowladda iyo kuwa maamulka Koonfur Galbeed oo maanta Al-Shabaab kala wareega deegaano hor leh oo ka tirsan gobolka Bakool.
Yahuudda oo jartay isgaarsiinta Gaza xilli weli ay wadaan duqaymo xoogan.
Iyo Faransiiska oo qirtay in Xamaas ay ka dileen xubno ka mid ah muwaadiniintooda.
Mar kale duhur wanaagsan, waa Isniin, taariikhdan waxay ku beegan tahay 6da bisha 11aad ee Nofembar, sanadkuna waa 2023. Warka duhur waxaa soo saaray Axmed Dirir Nuur, waxaana wadajir halkan uga akhrinaya anigoo Ifraax Axmed Xuseene iyo Axmed Maxamed Ibraahim ee u diyaar garooba qodobadii aad maqasheen oo intaasi ka faahfaahsan.
Aan ku bilaawna, daadad ayaa ku rogmaday magaalada Baydhabo, kuwa oo goodoon geliya xaafadaha ka tirsan magaaladaasi. Cabdulaahi Bootaan Xidig haynoo faahfaahiyo warkan.
Magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka ee maamulka Koonfur Galbeed oo uu xalay ka da'ay roob mahiigaan ah oo daadad xooggan dhaliyey ayaa sababay in ay kala go'aan xaafadaha magaaladaas. Daadadkan soo rogmaday ayaa gudaha u galay xaafadaha magaalada, waxaana dumay guryo badan oo dad shacab ah ay deganaayeen. Barakac xoog leh ayaana ka jira xaafadaha qaar ee gudaha magaalada Baydhabo. Daadadkan oo u muuqda kuwo waxyeelo geystay ayaan ilaa hadda la ogeyn khasaaraha rasmiga ah oo ay geysteen, marka laga soo tago goobaha ay gudaha u galeen islamarkaana ay ka geysteen khasaaro hantiyadeed. Ma jiro isku socod rasmi ah, gaadiidka ayaana gaari karin meelaha qaar. Mahad Maxamed Isxaaq oo ku sugan magaalada Baydhabo islamarkaana ka mida dadka ka barakacay daadadka ka dhashay roobka ayaa KNN oga waramay xaaladda.
Okay, ka dhawo idaacadda Kulmiye. Wallaahi xaaladda magaalada Baydhabo waa xaalad eedankun waaye. Ilaahagiisa bay waa intala kumahadnaqday, laakiin dad badan oo ma jira geeka saameyn kuwa xaafadada kuguuri kuqay magaalada geeka bandowmi shan dareeraay male anaasa shalay xaafadda ma barina xaafadeesa geeka saaran guduga waay dartiya ma.
Waa gartay.
Marka wallaahi magaalada korontadii taabati geekiyo bara idinkoya aniga sheegahayo aybu ahaa saninshan dagaalo male magaalada jidkii la shalirmay biyo oo maybu ahaa bidaad oo id xawlin la waaye, marka meelishan maron waaye.
Ma jiraa dad biyaha ku naf waayey ama guryo ku burburay ama hanti biyuhu ay qaadeen?
Wallaahi hanti darta dad badan oo guryaasha maybu ahaa ku burbura jiran, dad badan oo may dheeraay ka dhamayey walada sheegay maybu dad boholadaadi itaa wala sheegay, dad badan aa jiran oo geedka waa baawarada saameyn sheegay oo dhawaasi baawarkii oo xaafada galeen biya galeen oo saameyn qaadan wili waa ka dhamay wili waa la sheegay, laakiin waa boholadaadi oo sheegay shalay iyo daraad, laakiin ba dhamadii aan lahay oo isjiran boholadaasi ka dhimadan.
Hadda ood ila hadlayso, roobku ma da'ayaa mise waa joogsaday?
Wallaahi roobku ma asu joogtay yimid.
Dhanka kale, wadada isku xirta magaalooyinka Muqdisho iyo Baydhabo ayaa ka go'day deegaan lagu magacaabo Jameeco oo u dhow Buur Hakaba, waxaana halkaas ku go'doonsan gaadiidkii dadweynaha ee labada magaalo u kala safri jiray.